أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, halkan waxaan doonaya inaan ka sharxo hamsaha la yidhaahdo hamsat alwasl ama hamsihii xidhiidhinta. Sidaan ku calaamadeeyey hamsooyinka qaar here halkan suuraddan suurat alfaatixa, bisinka oo kale waxaa ku jira saddex, kaas iyo kan iyo kaas, inkastoona labada calaamadin. Hamsatul wasli maxay tahay? Waxay tahay hamsihii xidhiidhinaysay laba kelmadood. Kelmaddan hore iyo kelmaddan ayay dhexdooda taallaa oo isku xidhaysaa. Maadaama laamka koowaad ee halkan saaran uu sukuun saaran yahay, sukuun leeyahay, laguma dhawaaqi karo keligeed kelmaddan. Marka waa in la helaa kasrahan iyo laamkaas wax u dhexeeya oo si loogu dhawaaqo kelmaddan. Bismillaahi, and then hamsahan oo isna waa wuu aamusan yahay, lama dhawaaqayo, lama akhriyayo. Bismillaahi araxmaani, nuunkan kasraha saaran yahina waxaad ku xidhaa ro'daas, because halkan waxaa yaala hamsatulwasl. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hamsuhu markuu ku bilaabmo kelmadda waa la akhriyaa, alifa laga dhigaa. Halkaa u fiirso, hamsuhu markuu ku bilaabmo kelmadda, maadaama aayadda ku bilaabmayo hamse, sidiisaa loo akhriyaa oo alifa laga dhigaa, a a al alxamdu. Laakiin haddaan isku xidhayo kelmaddan iyo kelmaddan iminka labada aayadood oo kala duwan, u fiirso, hamsihii wuu dhacayaa, wuu tegayaa. Bismi illaahi araxmaani raxmaani araxiim. Mil si mil, hamsi waa laga tegey oo miimkii kasraha lahaa iyo laamkii baa la isku qabtay. Alraxmaani araxiim alxamdu. Laakiin imanka caadiya markaad sideeda u akhriyaysa waxaad odhanaysaa alxamdu lilaahi rabbil rabbil. Halkan waa lamid hamsahni, rabbil bilcaalamiin. Halkana maadaama ku bilaabmaya hamsihii waa lamid sidii aayadda kale oo kale hore. Alraxmaani alraxmaani, nuunkan iyo ra'dana isku dhufo, alraxmaani alraxiim. Waxaa kaloo ku jira halkan, maadaamuu isna ku bilaabmayo hamsihii, ihdi ihdi. Waxa fiican inaan sharxa maalin kale uu ka dhigo, laakiin maadaama halkan ay taallo kelmaddani daalku sukuun saaran yahay, halkan hamsihii kasraa laga dhigaya. Ihdi u fiirso oo halkaa markaynu akhriyayno waxaan idhi a, halkan waxaan leeyahay i. Waa laba laba aad u kala duwan, because carabtu qawaanuun bay dhigatay, luqad alcarabiya u dhigatay, yani haddii waxaas waxaas yihiin waxaasaa dhacaya. Halkana waa kale, waa lamid, waa qaacidadii oo hamsihii halka ku yaallay kasraa laga dhigaya maadaamuu daalku kasra saaran yahay. Ihdi ihdinas, nuunkaas iyo alifta ku taagan islama akhriyayso, ma odhansan ihdinaa, laakiin nuunku alifta kaas, aliftaas way dhacaysaa, aliftaas way dhacaysaa, laamkaa lama akhriyayo. Waxaa lagu akhriyayaa nuunka fadxaysan ayaa toos loogu akhriyayaa soodka kasraha saaran yahay. Ihdina asiraata al, dooda iyo laamka isku akhriya, aliftuna way dhacaysaa. Siraata al, siraata almustaqiim. Halkana waa la mid, siraata aladiina, marka ha akhriyin aliftaas. Halkana waa la mid, hayril, ra'da kasraha saaranta waxaad ku dhufataa laamka sukuunta saaran, hayri almaqduubi calayhim. Halkana waa lamid, doodka toos u akhri, laamkaas iyo doodka la isku akhriyaya. Eeg, waxaa laga booday laamkan, aliftan sorry, iyo hamsahan iyo laamkan, intaba lama akhriyin, saddexdaa midna lama akhriyin. Waxaa la akhriyey waaw fadaxo saaran yahay iyo laam fadaxo saaran yahay, markaasaa loo booday doodkaas shadku saaran yahay. Waxaa la yidhi walaa walaa, wayn caadiyen kelmaddani walaa, laakiin marka laysku xidhayo kelmaddan iyo kelmaddan waxaan odhanayaa wala walado waladaliin. Ilaahay haynagu anfaco insha Allah, haynoo furno, haynoona furo qur-aanka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.